Warjaalayaal, soo dhowaada. Xaaladii ugu cuslayd ayaa Beled Xaawo ka taagan. Ciidamo ka amar qaata Cabdirashiid Janan iyo Aadan Dhafoorey ayaa weerar ku qaaday suuqa Farjanno ee magaalada Beled Xaawo oo ay degan yihiin beesha Hawraarsame. Dhaawacyadu ilaa afar qof ayay gaarayaan. Dhimashada laba ruux ayaa lai xaqiijiyey. Xaaladda magaalada Beled Xaawo waa karkar. Waxaan doonayaa inaad ila daawataan marka hore muuqaalka iyo tacadiyada foosha xun oo ciidamada ka amar qaata Cabdirashiid Janan iyo ninka la yidhaahdo Aadan Dhafoorey ay u geysanayaan shacabka reer Beled Xaawo iyo sida ay xabadda oola dhacayaan. Bal wax yar ila fiirso.
In shacabka suuqooda in lagu soo tuuriyeeyo oo xabado lagu rido nool nool waa lagu qaldan yahay. Saas dowladnimadu maa waxa laga bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sidaad arkaysaan, waxaa sidaa rasaasta loola dhacayo waa shacabkii magaalada Beled Xaawo. Dad iska ganacsanayo, nabad ku soo toosay ayaa lasoo weerara. Waxa loo soo weerarayna waa in baad iyo lacag laga qaado, canshuur ay ku sheegeen. Canshuurta cidda qaadayso waa tee? Waa ciidamo militari ah oo Cabdirashiid Janan uu soo dirsaday iyo ciidan booliis ah oo uu soo dirsaday ninka la yidhaahdo Aadan Dhafoorey. Labadaa oday ayaa rabta in suuqii Farjanna ay ka qayilaan. Maamulkii magaalada ma oga oo warba uma hayaan. Maxay samaynayaan? In inta buugaag ay qaataan shacabkii la baado oo lacaga la weydiisto, magaaladii oo dhan dadkeedii la barakiciyo, rasaas lala dhaco. Ilaa afar hooyooyin ah ayaa maanta ku dhaawacantay oo lugaha xabado lagala dhaca oo la jajabiyey, ayagoo miiskoodii qudaarta hor fadhiya ayaa lagu dhaawacay oo rasaas lala dhaca. Dhalinyaraa lagu dila. Waxa lagu dilayeyna waxaa weeye lacag baada. Waa wixii aan ka digaynay wakhtigii aad ogeydeen. Wardam Jadiid iyo nimankan Xamar degan ee magaca dowladda huwan iyo nimankan ay adeegsanayso ee dhagarqabayaasha ee aan diir naxa iyo mataqaanaa ixtiraam iyo dadku waa dadkaagii aan ogeyn ee maxaan cunnaa, maxaan liqnaa. Horaan idinkaga digay, horaan idinkaga digay. Reer Beled Xaawo ka dagaalamaan. Maanta inaad dagaalantaan ayay taaganta. Saddex qof, afarta qof ee la dhaawacay waa hal reer oo la yidhaahdo Hawraarsame. Waa nimankii Jubbaland taageersanaa Hawraarsame. Suuqa maanta la weerarayna Hawraarsamaa iskale. Dadka la laayeyna Hawraarsamay u badan yihiin. Waxaan leeyahay, Hawraarsamow, ama dirira oo iska dhacsha ama baadda Cabdirashiid Janan iyo ninka la yidhaahdo ay idinka rabaan Aadan Dhafoorey baxsha. Haddii aysan ahayn soo maaha, iska dhacsha. Waa mooryaan, waa caadaqaatayaal doonayo in yaanyada iyo mataqaanaa caanaha ciyaalka loo celcelinayo inay habka ka cabbaan bay rabaan. Niman gaajaysan oo aan mataqaanaa ehelnimo iyo madaxnimo midna aan aqoon weeye. Ciddii iska dhicisay yaqaanaan. Waxaanse leeyahay labadaas nin maantay wixii halkaa ka dhacay iyo waxa berri ka dhacayaba waxaa loo haystaa ina Dhafoorey iyo ninka la yidhaahda Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Jananna horaa Hawraarsama wax badan ooga tabanayay. Waxaan islahaa odagu dee nin odayuu noqday oo mas-uulaho, wixii hore waa uu iska iloobay, laakiin waa nin dhiig u ciil qaba Mareexaan inuu daadsho, inuu dad Mareexaana isku laayo. Isagoo hoteel Xamara ku xiran ayuu wacanayaa dad isagoon maamulkii la soo xiriirin. Magaaladan maamul bay leedahay. Nin Shire la yidhaahdaa guddoomiye ka ah. Isagu wuxuu og yahay yaa dowladda hoosaa loo xilsaaray canshuurta. Boolis canshuur qaadayo shacab ku laynayo iyo militari hor ordayoo buugaag wata oo maamooyin yaanya iyo qudaar iyo shaax gadanayo ee qori la hortaaganoo ku haya bacdaan kuri. War ma dawarsanaysaa? War dowladdii aynu ka sugaynay inay mashaariicda noo dhisto oo laamiyada noo dhisto oo horumar ayna soo gaarsiiso oo ay dhammaystirto garoonkii magaalada Beled Xaawo, ma bacmadow bay wadataa? Goormaysaa u fakrida dowladdu? Dowladdu ma og tahay nimankii ay gobolka u soo dirsatay Inay bacmadow la wareegayaan oo shacabkii dowladnimadii ay nacsiinayaan oo maatadii guryaha loogu dhacayo oo guryihii la jabsanayo oo xaafadihii la weerarayo oo dadkii qabiil lagu weerarayo. Intaasoo suuq baa magaalada Beled Xaawo ku taale. Sababta inay Dhafoorey iyo Cabdirashiid Janan ay ciidanka ugu direen suuqa Howraarsame oo maanta dhallinyaradii iyo maamooyinkii beesha Howraarsame sababta loo laayey maxay tahay? Waa cadaawad Howraarsame loo qabo, waa nacayb loo qabo. Maxaa Howraarsame lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa Jubbaland baa taageerteen baa lagu haystaa. Ciidamada bannaanka magaalada jooga adinka ugu badan baa loogu haystaa. Waxaanse leeyahay, niman yahow, iska dhacsha. Haddiinaan iska dhicinayn soo maaha, waxaad samaysaan, dowladnimo ma jirtee, baadooda in la siiyo bay tegaysaa, baadooda in la siiyo ayay tegaysaa. Waxaanse leeyahay maamulka magaalada, ninka la yidhaahdo guddoomiye Shirow, war magaalada adaa guddoomiye ka ah, adaa amiir ka ah Beled Xaawo. Waxaa la rabaa wixii aad adigu socodsiisid inay socdaan, wixii aadan ogeynna waa fal tuuge in la joojiyaa la rabaa. Maanta maxaa Beled Xaawo laga sameeyey? In bajaajyadii dadkii watay inta lagala dego daahiyada laga jaro, in magaalada dhexdeeda rasaas baas saa dadkii loola dhaco, in suuqaqii iyo maamooyinkii yaanyada goobeynayey oo ganacsanayey in la weeraro oo dhaawacyada iyo xabadaha sida loola dhacay muuqaalada la iisoo diray aad baan oga nahay. Waxaan arkay maamooyin waayeelle ah oo cararila, dad curyaanle ah oo guurguuranayo oo naftooda yar oo macaan kala cararayo rasaasta ay ridayaan nimankaa mooryaanta oo ay soo direen dhagarqabayaashaas Damjadiid u shaqeeya ee doonayo inay shacabka ka raadsadaan nacfi oo dhiigga shacabka inay jaqaan raba. War mushaarkiinu ha idinku filnaado. War Beled Xaawo idinma deeqdo. Shacabka masaakiinta ah ood horay u barakiciseen, ood horay u qixiseen, oo hadda soo noqday oo dhibkii horeo gaaray ka kaban la, inaad maanta magaaladii Beled Xaawo xabad ka dhex ridaysaan adinkoo bacmadow wato oo qarashaad raadinayo waa nasiib daro. Waxaanse leeyahay ninkan gobolka haysta oo la yidhaahdo Shimbir iyo ninkan kaleoo la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, Muqdishoaad ku xidhantihiin. Dowladdii shalay intay dekana idin gelisay oo dadkiina idinku laysay oo idinka hor keentay oo magaalooyinkiinii aad qixiseen oo 200 oo Mareexaana oo dhallinyaro ah ay idiin godgaleen ayaa haddana inta la idiin yeeray Muqdisho la idinku xiray. War nimanyow, ma adinkoo xiran ayaad haddana dadkii fidno iyo dagaallo ka dhex urinaysaan oo colaad ku dhex wadaan? War ma wiinaan yaxyaxayn? War ma wiinaan xishoonayn? War ma wiinaan ka qowmamaynayn wixii aad horay u samayseen? Wixii aad horay u samayseen ilaa abaalkeedii waa hesheenoo Cabdirashiid Jananna waa asaga sawirada Photoshopkaa samaysanayo ku haya ra'iisul wasaarahan la kulmay iyo Xamsaan la kulmay iyo Xasan baan la kulmay oo been ah. Kulan baad sheegaysaaye, Cabdirashiid macaataliyaha nabad sugidda ma arag, waa arki waay. Waa la iska daba wareejinayaa, saasaa loo wareejinaya. Maalin walba taleefon buu diraya, Xasan buu raadinaya. Adinkuna waxaa Cabdirashiidna Xasan inuu arko ayuu raadinayaa, adinkuna waxaad ka sugaysaa New Jubbaland iyo maamul ayaad ka sugaysaa. Asna aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u ciil qabaa. Ciyaalka madaxtooyada ku ciyaaraya oo maalin walba ballaminaayo: "Cabdirashiid, beri soo noqo, beri dambe imow." Hadda Algeria intuusan aadin waa ballansanaa, habeenkii u baxaya waa ballansanaa, ciyaal yar yaraa ballamiyey, subaxiisina waa baxa. Aye, waa lagu ciyaarayaa. Damiir ma leh, danqasho ma leh, sababtoo ah waa dad, waa niman la isticmaalay. Wa kii kaleoo guddoomiyaha gobolka ahaa 2 bilood buu sii joogaa, mataqaanaa, iisheeg, Ilahay hadduu kuu samogol buu Muqdisho joogaa, waa arki la'yi. Sababtoo ah maxaaba lagugu faliba? Shacabkaagii baa lagugu laayey. Mataqaanaa, macno aad leedahay iyo dee mataqaan ayagaaba kaa cararayaba, sababtoo ah qof ay adeegsadeen oo aan mustaqbal siyaasadeed lahayn oo ay isticmaaleen baa tihiin. Marka sidaa awgeed ayagii baaba idinka cararayaba. Inaad maantay adinkoo xajkii tegey ayay oola mid tahay hadday Xasan la kulmaan maanta. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, haddaan damco maanta inaan Xasan la kulmo oon Muqdisho tago, inaysan igu qaadanayn 3 beri, inaysan igu qaadanayn.
Adinkuna nimanka Photoshobyada idiin soo dirahayo oo maamooyinka Mareexaan lacagta kaga guranayo, qurba joogta ah oo soo dira ku haya, waxbaan wadnaa iyo waxbaan dhaqaajinaynaa iyo dowlad baan ognahay. Axmed iyo Xasan waa heshiiyeen, heshiiskoodiina meel gabagabaa uu marayaa. Axmedna waa ka adkaada Xasan, waadna ogtihiin. Wax yar baana haray, wax yar iyo wad baa haray, laakiin nin walba wuxuu bi'iyo berri bay buug ugu taallaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maantay waxay ahayd inaad ka qowmamaysaan dhibkii hore oo aad geysateen oo deegaanka u geysateen. Baled Xaawo, Baardheere maxaa ka taagnaa? Sidaanoo kale canshuur la isugu haysta. Ciidankii milatariga iyo ciidankii booliiska ordayay. Waryaa idin soo diray? Cabdirashiid baa nala hadlay. Haye, ma bacdaanu idiin soo dhiiba? Haa. Oo maxaad rabtaan? Malyan malyan ku rida. Waa suuqa kawaanka ka gudub, suuqa hilibkaa la taagan yahi, kan arigaa la taagan yahi, kan huudhaydaa la taagan yahi. Hal juwaanoo huudhay ah oo la furay oo 200 oo shay oo celisa ay ku jirto, nimanka lacagta ka raadinayo oo janan iyo shimbir ah oo kurid ku haya, maxaad ka sugaysaan? Ma mustaqbal siyaasadeed bay leeyihin? Maxay leeyihin? Maxaad ka sugaysaan? War niman yahow, nimankaas mooryaanta oo ninka Damjadiid u adeegayo oo la isticmaalay oo aan isgaranayn, iska dhacsha. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, una soo duceeya dadkaa Soomaaliyeed ee kibirka lagu dhaawacay. Runtii waxaan aad ooga ciishooday markaan arkay dad waayeela oo cararila, haddana naftoodii la baqanayo, nin guurguuranayo, nin kale oo biro haysto oo dadkii dhan ay ka carareen, xabadiina ka duldhacayso, maamooyinka ordayo, kuwa la dhaawacay oo lagu hallajabiyey. Muuqaalkaan aad ooga qiirooday waa maamo da'ah yaanyay ku gadaysa suuqa Farjanno. Wiil yar baa inta u yimid buu baas la dhac, lugahoo dhan baa digada ah, meeshaa looga cararay. Maxaa laga raba? Waxaa laga raba 10,000 oo Soomaaliya inay bixiso. 10,000 miyaa lugaheedii oo dhan loo jijibiyey oo 10 xabadood loola dhac? Xabadaha lala dhacay waa imisa? Xisaab. War maariyow, damiirkii baa dhintay. Xisaab xabadaha, halka xabo ayaa u dhiganta $1.5. Maxaa laga rabaa? Nus dollar ma dhama waxa laga rabay. Baas baa lala dhac, isbitaal bay ku jiraa, faleembooyin baa ku xiran, lugahoo dhan baa burursan. Halkii faleenba ah oo maanta la suro ayaa lacag $20 ay ku baxaysaa. Yaanyay ka ganacsanaysa, carruur bay u adeegaysa, agoon bay haysatay, halkaasay joogta. Bal nimanka waxaas wax ka raadinayo, masiirka iyo sumcadda iyo sharafta iyo karaamada aad Mareexaano ka sugaysaan maxay? War niman yahow, wuxuu yidhi, war maad soo dhaqaaqdaan, rag baa dhiman lahaa noole, amaad naga dhaqaaqdaan waxbaan dhigan lahay. War niman yahow, inaan iska dhicinno waxaan ahayn oo ay maanta taagan tahay nimankaas si wada jir ah inaan isaga dhicinno oo isaga qabanno ma ahane, wax kale ma jiro. Waa wixii dadka Soomaaliyeed nooga digayey. War Damjadiidka joogaa nalalaha, war ka jooga, war ka jooga baa nalalaha. Wixii waatan maantaan dhex joognaa, waa ceeb.